Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbi wasalama tasliima kasiira. Waxaynu yaro dul maraynaa tashdiidaat alfaatixa. Shalay waktigaa kolley cidhiiri nagu ahaayo si guudun baynu u macnaynay. Tashdiida faslu haadaakani faslu weeye. Tashdiidaat alfaatixati, faatixada shadadkeedu 14 14 weeye. Bismi illaahi, tashdiidaatu bismi illaah, bismi illaahi shadadkeedu waaxidun mid qura weeye oo fowqa laamiljalaalati, lafduljalaalaha laamtiisa dul yaalla. Ama waxaad tidhaha tashdiidaatu bismi illaah, bismi illaah shadadkeedu ama shadkeedu, tashdiidu bismi illaah mid quraba ka dhigo, fowqa laamiljalaalati waaqicun mid dhacay weeye fowqa laamiljalaalati, ismuljalaalaha laamtiisa dusheeda. Alraxmaani, tashdiid araxmaani, ama waaye tashdiid araxmaan, arraxmaan shadkeedu waaxidun mid qura weeyaanoo fowqa araa'i, ra'da dul yaalla. Alraxiimi, tashdiid araxiimi waaxidun mid qura weeyaanoo fowqa araa'i, isna ra'da dul yaalla. Alxamdu lilah, tashdiidu alxamdu lilah oo lama jeraye dee waa cala alxikaaya, sidaasaa lagu daynaya alxamdu, xikaaya ku rafcisanta. Fowqa laami waaxidun mid qura weeyaanoo fowqa laamiljalaalati, jalaalaha ismuljalaalaha laamtiisa dul yaal. Rabbilcaalamiina, tashdiidu rabbilcaalamiina waaxidun mid qura weeyaan isaguna fowqa albaa'i, ba'da dul yaalla. Alraxmaani, tashdiid raxmaanina waaxidun mid qura weeyaanoo fowqa araa'i dul yaalla. Alraxiimi, tashdiid raxiimina waaxidun mid qura weeyaan isaguna fowqa araa'i. Tashdiidu maaliki yowmi iddiin waaxidun mid qura weeyi oo fowqa daali, daalka dul yaal. Iyaaka nacbudu, tashdiidaatu iyaaka nacbudu, iyaaka nacbudu shadadkeedu waaxidun mid qura weeyaanoo fowqa alyaai, ya-da dul yaal. Wa iyaaka nastaciin, wa tashdiidu iyaaka nastaciin waaxidun mid qura weeyaanoo fowqa alyaai dul yaalla. Ihdina siraata almustaqiim, tashdiidu ihdina siraata almustaqiim waaxidun mid qura weeyaanoo fowqa asaadi, saadka dul yaal. Siraata aladiina, tashdiidu siraata aladiina waaxidun mid qura weeyaanoo fowqa laami, isna laamta dul yaalla. Ancamta calayhim gayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, tashdiidaatu ancamta calayhim gayr almaqduubi calayhim wala addaaliin ithnaani laba weeyaanoo axaduhumaa midkood fowqa daadi, daadka uu dul yaallo, wallaami wathaani ka labaadna fowqa laami, laamta uu dul yaallo. Faslun yusanu waxaa la sunneeyaa rafculyadeyni, labada gacmood kor in loo qaado, fii arbacati mawaadica, meelo afara dhexdood. Cinda takbiirati alixraam, yusanu waxaa la sunneeyaa rafculyadeyni, labada gacmood kor in loo qaado, cinda takbiirati alixraami, ixraamka takbiirtiisa agteeda. Wa cinda arukuuci, wa yusanu waxaa la sunneeyaa rafculyadeyni cinda arukuuci, rukuucda agteeda. Wa yusanu waxaa la sunneeyaa rafculyadeyni cinda alictidaali, ictidaalka agtiisa. Wa cinda alqiyaami min atashahudi alawali, wa yusanu waxaa la sunneeyaa rafculyadeyni, labada gacmood kor in loo qaado, cinda alqiyaami marka laga istaagayo, min atashahudi, atixiyaadkii, alawali ee hore. Afartaa markaa meelood in gacmaha kor loo qaadaa waa sunne. Waxaana markaa u daliilay xadiidka Cabdillaahi bni Cumar. Naafic wuxu yidhi ana bna Cumara kaana ida dakhala fi salaati kabara wa rafaca yadayh, wa idaa rakaca rafaca yadayh, wa ida qaala samica allahu liman xamida rafaca yadayh, wa ida qaama min alrakcatayni rafaca yadayh, wa rafaca dalika ila anabiyi sala allahu alayh wasalam. Afcaashaa uu sameeyey oo rafculyadeynkana rasuulku u kor yeelo, rasuulkaasaa sameeyey buu yihi. Bukhaari baa wariyey, Abu Daawuud Lafdi lafdigaa ku dhow ama xadiidkan mid la macnaana Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Marka afartaasi meelood gacmaha kor in loo qaada waa sunna mu'akada, waayo waxaa xadiidka ka muuqda inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrintaasi uu joogtayn jiray. Laakiin waxaa jira meelo kaloo gacmaha kor loo qaadi karo marmar iyadoon la joogtaynayn sida saxiixa ah. Shaaficiyadu ma qabaan, laakiin daliil baa tusiyey. Oo waxaa sunnaa yusanu rafcu lyadayni fii kulli khafdin wa rafcin axyaanan, in labada gacmood kor loo qaado mar kasta oo la hoobanayo, hoos loo degiyo, mar kastaoo kor loo soo kacayo, mararka qaarkood iyadoon la joogtaynahayn. Xadiidu Malik bn Xuwayris baa u daliila annahu ra'a nabiya rafca yadayhi fii salaatihi idaa rakaca wa idaa rafaca ra'sahu min alrukuuc wa idaa sajada, markuu sii sujuudayo ayuu kor u qaadayy, wa idaa rafaca ra'sahu min asujuud, iyo markuu sujuudda ka soo toosayo ayuu kor u qaadayy, xataa yuxaadii bihima furuuca udunayh. Imaamu Axmed iyo Nasaa'i baa wariyey. Bal xadiidka Ibnu Cumar ee Nasaa'i warinayo ee bimajmuuci turuqihi haabitkaa wuxuu tilmaamaya annahu kaana yarfacu yadayhi fii kulli khafdin wa rafcin. Markaasi xadiidkan afarta meelood uu sheegaya iyo kaa loo jamciyo, waa in idhaha afartani waa sunna mu'akado oo mar walba iyaga waa lala imanaya, laakiin meelaha kale fii kulli khafdin wa rafcin kaa kale axyaanan marmar baa la samaynaya. Riwaayadda Nasaa-ina axyaanantu waaba ku jirtaaba, lafdiga axyaanan marmar ayaaba ku jiraba. Faslu ee haadaakani faslun shuruudu sujuudi, sujuudda shuruuddeedu sabcatun toddoba weeyi. An yasjuda inuu sujuudo weeye calaa sabcati acdaa, xubno toddobaa waa inuu ku dul sujuudo. Wa an takuuna waa inay ahaato jabhatuhu salaantiisu, halkaa dhulka la dhigaya, makshuufatan mid faydan oo aanay waxba saarayn, waxaan khilqi abuur aan ahayn waa inaanay saarayn. Laakiin haddii ay saan yeelato, harag adag uu ku dul samaysmo ama qofka timaba ay ka soo baxaan, taasi dhibi mayso, dee waa shay khilqadii abuurkii ka mida. Lakiin waa inuu makshuuf ka ahaato shay khilqadii abuurka ka baxsan. Wataxaamulu baa shardi ah cuskasho, yani cala alardi dhulkii uu cuskado, oo bira'sihi madaxiisa uu ku cuskado. Madaxiisa waa inuu sidii wax dhulka ku cadaadinaya u noqdo. Waxaana yidhahdaan haddii tusaalehaan cudbi ay hoos ooli lahayd ama shay kaloo jilicsani, waa inuu madaxiisu godo. Marka culays intaa leegoo shayga jilicsan godi kara waa inuu madaxiisa waxa weeyaan dhulka ku gaadhsiiyo. Wa cadamu lhawiyi, hoobasho la'aan baa shardiya ligayrihi waxaan sujuudda ahayn uu hoobto. Marka alhawiyu haada waa la fadxin karaa waana la damayn karaa, alhuwiyina waa la odhan karaa, labaduba sax bay ku yihiin. Tay labaduba markaa ku bannaan yihiin alhuwiyu iyo alhawiyu way ka duwan tahay tadamaha quri waxa weeyaan uu ku bannaan yahay, oo ta fadxada iyo damaduba ay ku bannaan yihiin, macnaheedu waa asuquut min aclaa ilaa asfal, in meel sare laga soo dhaco meel hoose loo dhaco. Laakiin tadamada quri ay ku bannaan tahay baa macnaheedu cagsiga yahay oo alirtifaacu yahay. Almisbaax almuniir ayaana sidaas ay ku taallaa. Marka nacam, wa an laa yasjuda inaanu sujuudin baa shardiya calaa shayin shay aanu ku sujuudin, shaygaasoo yataxaraku dhaqaaqaya bixarakatihi dhaqaaqiisa la dhaqaaqaya, ay maca xarakatihi ama bisababi xarakatihi. Wa irtifaacu asaafilihi qaarkiisa hoose inuu ka sarreeyaabaa shardiya calaa acaalihi qaarkiisa sare. Marka uu sujuudo waa in qaarkiisa sare uu hooseeyo, qaarka dambena uu kor noqdo. Waxa weeyaan dabada iyo intaa hareeraheedu dee waa inay madaxa iyo garbaha iyo waa in iyadu ay ka sarrayso wey. Watumaaniinatu baa shardiya xasilooni sukuun Fiihi ay fi sujuudi, sujuudda dhexeeda waxa weeyaan uu ku xasilo. Halkan shuruuddii sujuuddu ku sheegay 7 xubnood in lagu sujuudo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam tilmaamay in sidaa la amray, xadiidka Ibnu Cabaas ana rasuula allahi qaala umirna an nasjuda calaa sabci acdumin cala aljabhati wa ashaara biyadihi calaa anfih. Waxaana la amray buri rasuulku 7 xubnood inaanu ku sujuudno. Markaa salaantuu ishaaray laa sanka, markaa sanku jabhadu la xukumiye xagga sujuudda. Walyadayni iyo labada gacmood, wa fii lafdin alkafayn, labada kaf, warukbatayn iyo labada jilib, wa atraafi alqadamayn iyo labada lugood farahooda hore. Walaa nakfita, walaa nakfita ayaana la amray inaanaan celin afiyaaba maryihii xaaladdaanu sujuudsanay haddii ay nagu soo dhacaan. Washacra iyo timihii inaanaan celin oo ha sujuudaan iyaguna aanu dayno. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Marka laabudda min asujuud calaa hadihi alacdaa asabca, toddobadaa xubnoodba waa inu ku sujuudo qofka. Jabhadiisuna waa ina makshuuf tahay baa shardii bay yidhaahdeen, oo isagoo koofiyad sidaa u xidhan haddii waxa weeyaanu sujuudo ama cimaamadi u duuban tahay sujuuddiisu ansixi maysa bay leeyihin. Sujuuddu haddaan ansixinna salaaddiisu ansixi mayso. Waxaana markaa xujaysanayaan xadiidka saxiixeynkaba ku jira saxaabadu yidhahdeen shakowna ilaa rasuuli illaah xara ramdaa falam yashkuna falam yaqbal shakwaana. Waxaan rasuulka uga cabanay kulaylkii waxa weeyaan raranka ee cadceeddu ay samaysay, marka ashkatadeeda ma aqbalin, oo bimacnaa nagama yeelin inaan wax ku sujuudno. Marka mar haddii iyadoo qoraxduba ku kululayd oo dhulkuba uu kululaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka yeeli waayey, taasi waxay tusinaysaa in la rabo jabhadda ama salaantu inay bannaanaato. Laakiin xadiidku masaladaa kuma cadda, bal inay goyaashooda dhigan jireen ayaa xadiidka laftiisa ku soo aroortay. Waxa u weyna la hayaa un waa in rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sujuudi jiray makshuufa aljabha, iyadoo salaantiisu ay bannaan tahay, waana sida afdalkaa khilaafkana markaa lagaga baxaayo. Laakiin qofkii haddii uu sujuudo iyadoo salaantiisa ay wax saaran yihiin, salaadiisu inay buraysa daliiluma hayno. Waalcibaadaat laa yajuus ibtaaluha ila bidaliil. Wataxaamulu bira'sihi macnaa waa inuu madaxa dhulka gaadhsiiyo, madaxiisiiyo dhulku ay istaabtaan ayuunbaa shardiya, laakiin inuu ku cadaadiyaa shardi maaha. Wa cadamu alhawiyi alhuwiyi ligayrih, oo haddii uu ujeeddo kale qofku u foorarsaday markuu rukuucdii ka soo tooday isagoo ictidaalkii ku jira ayuu is yidhi wax dhula ka soo qaado ama xoqo, ujeeddadaasuu u foorarsaday, dabeetana waxaa ku dhalatay mar haddaad foorarstay waxba ha noqone iska sii sujuud. Laa, sujuuddu qasdi bay u baahantay inuu qofku foorarsashadiisu ay noqoto biqasdi sujuud. Ee rasuulku wuxu uhi uma sjud buu yidhi, macnaa ficilkaasi waa inuu sujuud ahaan qofka uga dhaco biqasdi sujuud. Wa an laa yasjuda waa inaanu ku sujuudin calaa shayin oo yataxaraku bixarakatih, markuu dhaqaaqo dhaqaaqaya, sida darafkii cimaamadda iyo darafkii go'a iyo maradiisa kale iyo wuxuu taa kaga ixtiraazaya markaa gogoshii dee iyadoo dhulka kaga hadhaysay ee aan raac ahayn rafcan wa khafdan, iyadoo taasi dhibaato ma leh. Marka sida afdalkaa sidaas, laakiin inay taasi sujuudda sixadeeda shardi u tahay daliil ma leh. Wairtifaacu asaafilihi calaa acaalihina dee si kalaanay ayaanay sujuud ku noqonaynba, allahuma ilaa qofku inuu barkimooyin iyo wax intuu ishoos dhigo ama miis uu ku sujuudo mooyaane, taana dee waa la nahiyey. Marka sujuudda lays amray unbaa ayaaba dee sidaasi aan ahayn aan ku xaasilaynba, waa inay xagga hore ama qaarka sare waa inuu hooseeyo.
Tumaaniinaduna dee iyadu nas baabay leedahay oo uma asjud xataa tatma'ina saajida ayuu rasuulku ku yihi ninkii salaadiisa xumeeyey. Khaatimatun gebagebo, yaana fii baabi sujuud. Acdaau sujuudi, sujuudda xubnaheedu sabcatun toddoba weeyi. Aljabhatu salaantii weeyi, wa butuunulkafeyni labada cukur xaggooda hoose weeyi, waalrukbataani labada jilib weeyi, wa butuunu asaabici rijlayni labada lugood farahooda xaggooda hoose weeyi. Markaa toddobadaasina waa toddobada xadiidka Ibnu Cabaas ku xusan ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay in la amray inuu ku sujuudo. Marka intaasaa xubnihii sujuudda ah. Faslun tashdiidaatu tashahudi, atixiyaadka shadadkiisu 21 weeyi, 21, fii akmalihi kiisa u dhammaystiran dhexdiisa. Wa 16 16 weeyi fii aqalihi kiisa u yar. Khamsun baa meeshaa ku taalo, khamsuntaas inay muqxamatoo meesha ay lagu dhex tuurun bay u muuqataa, macnuhu ku saxmi maayo ilaa bitakalluf. Ya dee waa zaa'ida, waxaad uga jeedaa hadalkay zaa'id ku tahay mise waxay zaa'id ku tahay ka akmalka ah? Waa sidaan kuu sheegaya dee takalufka. Waxaa la odhan karaa 21 21 weeyi, khamsun shan ayaa zaa'idatun zaa'id ku ah fii akmalihi kiisa u dhammaystiran, oo calaa aqalihi uu dheer yahay kiisa u yar. Nacam. Wa 16 weeye fii aqali kiisa u yar. Marka atashahud atixiyaadkii baa looga jeeda, waxaana magaca loogu bixiyey liishtimaalihi calaa ashahaadatayn, ashhadu an laa ilaha ashhadu anna muxamadan rasuulu llah, oo sumiya biashrafi ma fiihi, waxaa loogu magac daray wixii ku jira wixii u sharaf badnaa markaa dee shahaadateynka ah. Ataxiyaatu, tashdiidaatu ataxiyaat, ataxiyaat kelmadda shadadkeedu ithnaani laba weeyi, labadaasoo axadumaa midkood cala taa'i taada uu saaraya, atta waa in la yidhaha, wathaani ka labaadna cala alyaayi ama fowqa alyaayi, ya-da dusheeda uu yaalo. Ataxiyaatu waa jamcu taxiya. Marka macaani badan baa loo sheegay, yaani atacdiim weeyaan macnaha u saxsanna. Marka jamiicu tacdiimaat weyneyn oo dhami, tii carabka iyo tii qalbiga iyo tii xubnahaba, lilaah, ilahay bay u sugnaatay. Almubaarakaatu asalawaat, tashdiidaatu almubaarakaat, almubaarakaatu, tashdiidaatu almubaarakaatu alsalawaatu waaxidun mid qura weeyaanoo cala asaadi saadka dul yaalla alsalawaat. Tashdiidaatu ayibaatu ithnaani laba weeye, oo axadumaa midkood cala ataa ta'da ayuu dul yaallaa, waathaani ka labaadna cala alyaa, ya-da ayuu dul yaallaa. Lilaahi, tashdiidaatu lilaahi waaxidun mid qura weeyaanoo calaa laami ljalaalati, lafduljalaalaha laamtiisa saaran, ee calaa laami ismi aljalaala ama lafdi aljalaala. Tashdiidaatu asalaam, tashdiidaatu assalaamu waaxidun mid qura weeyaanoo cala siini siinta dul yaalla. Calayka ayuha nabiyu, tashdiidaatu calayka ayuha nabiyu halaaatun saddex weeye, wa axaduhumaa midkood cala alyaai ya-da uu dul yaallo, wathaani ka labaadna cala nuuni nuunta uu dul yaallo, wathaalidu ka saddexaadna cala alyaai. Laba yood baa ayaa meesha yaalla, ayuha ya-daas iyo annabiy, ayuha annabiyu ya-daas iyaduna waa shidanta. Waraxmat ullah wa tashdiidaatu raxmat ullaahi waaxidun mid qura weeyaanoo calaa laami ljalaalati dul yaalla.
Laamkaa lafduljalaalaha ku jira Allah. Asalaamu wa tashdiidaat asalaam waaxidu mid qura cala siini dul yaalla. Tashdiidaatu calayna wa calaa cibaadi illaahina waaxidu mid qura weeyaanoo calaa laamiljalaalati dul yaalla. Asaalixiina tashdiidaatu saalixiinana waaxidu mid qura weeyaan cala saadi dul yaal saadka. Tashdiidaatu ashhadu an laa ilaaha waaxidun mid qura weeyaanoo calaa laami alif, laamil alifta dul yaalla. An laa la isku idqaamaanta iyo laamtaas. Tashdiidaatu ila allah inuu israaciyaaba ahayd. Tashdiidaatu ashhadu an laa ilaaha ila allah saa isu raaciya deetana tashdiidaadka uu sheego labadii u kala qaado. Waaxidun mid qura weeyaanoo calaa laami alif dul yaalla. Nacam, ithnaani laba weeyaan, axaduhuma midkood calaa laami alif uu dul yaalla, wathaani ka labaadna calaa laami aljalaala. Tashdiidaatu ashhadu anna waaxidun mid qura weeyaanoo cala nuuni nuunta dul yaalla. Muxamadan rasul muxamadun nacam ashhadu anna muxamadan rasuulu llah. Tashdiidaatu muxamadan rasuulu llah waaxidun mid qura weeyaanoo calaa Muxamed dul yaal. May calaa miim buu qoraya, ma fi huna waan yaabay Maxamed calaa miimi Muxamed, Muxamed miimta ku jira dul yaalla waa miimta dambe. Tashdiidaatu muxamedan rasuulu llah halaatatun saddex weeye. Axaduhumaa midkood calaa miimi Muxamed ayuu dul yaalla, wathaani ka labaadna cala araa muxamadura, wathaalidu ka saddexaadna calaa laami aljalaala. Faslu tashdiidaatu aqali asalaati cala anabiyi arbacun. Salligii nebiga lagu saliyaayay inta u yar shadadkiisu arbacun afar weeye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam salliga lagu saliyaayo inta u yar shadadkiisu arbacun afar weeye, oo aqal iyo akmal ayuu leeyihi asalaatu cala nabiy calayhi salaatu wasalaam. Sida muuqata hadalkiisa ka muuqatana aqalu salaati cala nabiy isagu wuxuu ka dhigaya inuu qofku idhaahdo allahuma salli calaa Muxamed. Intaa hadduu qofku la yimaado waa ka gudaysaa rukunkii, ila rukun buu ku sheegay, inta ayuu kaga dhacaya, waa inta ugu yar aan la hoos mari karin. Weliba calaa Muxamed waa inoo magacaabo, hadduu idhaahdo cala anabiy ama cala arasuuli taasi mujzi noqon maysa bay yidhahdeen. Laakiin Nawawi minhaajka wuxuu le wa aqalu salaati cala anabiy allahuma salli calaa Muxamed wa aalihi, oo aalkiina waa in la raaciyo. Waayo xadiidka saxiixin ku jira rasuulka markii la weydiiyey sida ay ugu salliyayaan aayadda qur-aanka iyagoo ku camal falaya, aalkana waa raaciyey salligii isaga lagu saliyey, salligii aalka lagu saliyeyna waa raaciyey. Laakiin saaxibka waxa weeyaan Najmulwahaajka oo damiiri ah kitaabkeenu isagu waafaqo, wuxuu leey ama alwaajibu faqawlu allahuma salli calaa Maxamed, intaasoo qura ayaa waajiba. Waa inta aayadda lagu sheegay loo deliishaday dee wujuubnimada, in allaha malaa'ikatahu yusaluuna cala anabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima, lama odhan saluu calayhi wacalaa aalihi. Marka allahuma salli calaa Muxamed baa inta u yar rukunkaa asalaatu cala nabiy qofka uu kaga dhacaya buu leeyahy. Markaa tashdiidaadka ku jiraana waa afar. Tashdiidaatu allaahumma ithnaani laba weeye, oo cala allaami ay axadumaa midkood cala allaami laamta uu saaran yihi allah, wathaani ka labaadna cala almiimi miimta uu saaran yahay allaahumma salli calaa. Tashdiidaatu salli calaa waaxidun mid qura weeyaanoo cala allaami. Tashdiidaatu salli dheh waaxidun mid qura weeyaanoo cala allaami laamta saaran. Calaa Muxamadin tashdiidaatu calaa Muxamadin waaxidun mid qura weeyaanoo cala almiimi miimta saaran Muxamed. Faslun aqalu salaami, Salaam inta u yari assalaamu calaykum weeye, oo hal mar hadduu idhaa assalaamu calaykum, intaasi ayaa rukunkii salaama naqsiga ahaa uu kaga dhacayaabuu ku leeyihi. Walihada fi lminhaaj wuxuu ku uhi wa aqaluha assalaamu calaykum. Culimo badan baana ijmaac soo naqlisay tasliima waaxida in qofka rukunku uu kaga dhacayo hadduu hal mar yidhaha assalaamu calaykum, inuu rukunkaasi intaa kaga dhacayo, waana sida madhabka shaaficiyadu dee u yahay. Culimada ijmaaca soo naqlisay waxaa ka mida Ibnu Rajab fi sharxi saxiixi Albukhaari, kadalika Daawuudi isaguna shuraaxda Bukhaari ka mida, walqaadi Ciyaad fi ikmaal almuclim sharxu Muslim. Annawawi isna wuxuu yidhi fii sharxi Muslim: man qaala biwujuubi thaaniya maxjuujun bilijmaac. Qofka idhaa salaamta labaad athaaniya waa waajib, ijmaaca markaa lagula doodayaa oo xujo ku ah. Ibnulmundirna fi lawsat wuxuu sheegay annahu laa yaclamu khilaafan fi sixati salaati man iktafaa bitasliimatin waaxida, inaanu wax khilaafa ku ogeyn asixitaanka salaada qofka hal salaamo naqsi la yimaada oo laba jeer aan la iman. Jamaaca min asaxaabana waxaa ka sugnaatay tasliima waaxida. Alimaamu Axmed wuxuu sheegay ana ahla Madiina kaanuu laa yusalimuuna ila tasliima waaxida. Reer Madiina weligoodba waxay yaqaanaan hal mar in la salaamo naqsado. Wa annaha inamaa xadathat altasliimataani fi zamani bani alcabaas, waktigii khulafadii cabaasiyiinta ayuunbaa labadan in la joogteeyaa ay soo darisay. Aliktifaa bitasliima waaxida inuu yahay haabit can ilmuslimiin binaqli alkaafati can ilkaafa ayuu Ibn Cabdilbarna tamhiida ku sheegay. Saxa ana dalika min almubaaxi waasacati waaltakhyiiri buu yidhi. Labaduba atasliima waaxida, altasliimatayn waliktifaa biwaaxida habata binaqli almuslimiina kaafatan can kaafa. Marka labada waa banaanta inuu laba salaamo naqsado iyo inuu mid qura salaamo naqsado. Axaadiis marfuucina waa jirtaa, laakiin axaadiida marfuuca ee sariixa ku cad tasliima waaxida, xadiidka Abu Daawuud uu ka mid yahay, Sheekh Albani waaba saxiixiyaaye, laakiin aimada mutaqadimiinta waa cileeyeen xadiidka. Axaadiida saxiixina sariix maaha. Calaa kuli xaal tasliima waaxida oo assalaamu calaykum mar qura uu yidhaahdo ayuu rukunkaasi kaga dhacaya, saa sheekhuba uu sheegay. Aqalu salaami, salaam inta u yari assalaamu calaykum an yaquula inuu yidhaahdo weeye assalaamu calaykum. Waaye halkan waa kitaabka taxqiiq buu u baahanyay kolley. Kitaabka waxa weeyaan naska in la taxqiijiyay kutubta u baahantay. Markaa kitaabkan Safiinatu Najaa maktabatu Daar Ilminhaaj baa daabacday oo taxqiiq fiican. Markaa nin baan u diro aan ku uri ardaydu kolley waa u baahan yihiin ee soo iibi matnigoo muxaqiqa akhtaadan iyo waxyaabahaasi ka maray. Marka iminka halkan waxbaa ka siya tashdiidaadka, kani maba qorayo tashdiidaat asalaam. Halkuu tashdiidaat salaam uu ka qori lahaa wuxuu qoraya kitaabkaa dhan aan hayaa tashdiid ullaami cala siin buu qoraya, waxaan macnabaan samaynayn. Marka tashdiidaat salaami, salaanta shadadkeedu waaxidun mid qura weeyaanoo cala siini siinta dul yaalla. Faslun awqaatu salaati, salaada wakhtiyeedu khamsun shan weeye. Awalu waqti duhri, duhurka wakhtigiisa halka u horeysaa zawaalu shamsi, ay cinda zawaali shamsi, qoraxdu markay suusho weeye, macnaa zawaalku markuu xaasilo. Wa aakhiruhu wakhtigiisa u dambeeyaana masiiru dilli shay, shayga harhkiisu noqoshada uu noqdo weeye mithlahu isagoo kale, hayra dilli listiwaa, kaasoo aan ahayn istiwaaha harhkiisii, harhkii ka hadhay har subaxeedka ayaa dillu listiwaa la yidhaahdaa, dillu listiwaa.
Wa awalu waqti lcasri, casarka waqtigiisa u horeeyaana idaa saara waa markuu noqdo dilu kulli shayin, shay kasta harhkiisu mithlahu isagoo kale xagga dherarka, oo wazaada uu ziyaado qaliilan in yar. Wa aakhiruhu waqtigiisa u dambeeyaana guruubu shamsi weeye, qoraxda dhicisteeda. Wa awalu waqti lmaqribi, maqribka waqtigiisa u horreeya guruubu shamsi, qoraxda dhicistiisa weeye. Wa aakhiruhu waqtigiisa u dambeeyaana guruubu shafaqi, shafaqi casaankii, nacam, ama ashafaq caadkii dhicistiisa weeye, caadkii alaxmari ee casaa, caadkaa qoraxdu ay ka tagto halkaa ay ka dhacday ay kaga tagto. Wa aakhiru waqtigiisa u dambeeyaana guruubu shafaqi, caadkii dhicistiisa weeye, caadkii alaxmari ee casaa. Shafaqyo kalaa jira, abyad iyo asfar iyo kuwaasuu kaga ixtiraazaya. Wa awalu waqti lcishaai, cishaa'iga waqtigiisa u horreeya guruubu shafaqi, caadkii dhicistiisa weeye alaxmari ee casaa. Wa aakhiru waqtigiisa u dambeeyaana tuluuculfajri, waagii soo bixistiisa weeye, asaadiqi fajrigii ahaa ka runtaa ama run sheegayo ma maalintii inay soo gashay waxa weeyaan sheegista uu sheegaya run ay tahay. Wa awalu waqti subxi, subaxa waktigiisa u horreeya tuluuculfajri, waaga dilaaciisa weeye, fajrigii asaadiqi, fajru saadiq ah. Wa aakhiru waqtigiisa u dambeeyana tuluucu shamsi, qoraxda soo bixistiisa weeye. Al ashfaaqu caadadkii qoraxdu markay dhacda ay ka tegeysay ama dabeed imanayey halaaatun saddex weeye, axmaru mid cas, wa asfaru iyo mid hurdiya ama jaallo ah, wa abyadu iyo mid cad. Alaxmaru ee ashafaqu caadkii alaxmaru casaa maqribun ee waqtulmaqribi weeye, waa maqrib wuxuu ga jeedaa waqtulmaqribi. Walasfaru washafaqu lasfaru kaa jaallahana iyo walabyadu ee washafaqu labyadu cishaaun cishaai weeye, waqtulcishaai weeye. Wayundabu waxaa la sunneeya taakhiiru salaati alcishaa, cishaa'iga salaadiisa in laga dibdhigo, in la dibdhigo ilaa an yagiiba, ilaa uu qarsoomayo ashafaqu caadkii alasfaru ee asfarka ahaa hurdiga ahaa ee kacas ku xigay, walabyadu iyo kacada dee u dambeeya, khuruuja min alkhilaaf. Wallahu aclam waxkam bilahi tawfiiq, wsala allah calaa nabiyina Maxamed wala alih wasaxbi waslama tasliima kasiira.